Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media gaanka gaandunida o dhan. Daawadayaal, qodobadaad ku daawa doontaan wararka iyo wacaalaha waxaa ka mid ah dowladda dalka Pakistan oo ku dhawaaqday in ay tallaabo military ay ka qaadi doonto dalka Hindiya, xiisada labada dal ee Hindiya iyo Pakistan oo cirka isku shareertay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, dalka Turkigana waxa ay soo bandhigeen markab ka mid a maraakiibtii ugu waaweynaa ee dagaalkii labaad ee adduunka ay ku burburiyeen ee xulufadii dalka Britain kolkii ay doonayeen inay qabsadaan magaalada Istanbul lagu jabiyey. Qodobada kalena, madaxweynaha dalka Suudaan Xasan Cumar Albashiirna waxa uu soo rogay xukun degdega. Algeriana waxaa ka bilowday kacdoon shacab. Qodobadaas iyo kuwo kale daawada ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, waa 23-kii bishii Febraayo, waa 2019, waa maalinimo Sabti oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa asxaabta Horufadhi Media oo runtii intii aynu ka gaari karaynay aynu soo daynay codadkoodii, ayaga oo dadka Soomaalida ahi ay muujiyeen runtii wadaniyad xoogan, isku duubni kolka ay timaado difaaca danahooda iyo biyahooda, iyo sida ay tahay inay markan xaaladan adag ay Soomaalidu ku markaasi kaashato, isla markaana ay uga hortagto khatar kasta oo ku imaan karta dalkooda. Runtii waxay taas muujinaysaa sida dadka Soomaaliyeed ay qalbiga ugu midaysan yihiin. Horufadhi Media waxyaalaha ay mar walba doonaysa waxa weye inay dadka Soomaaliyeed waxyaalaha ay heshiiska ku yihiin ee qadiyadahooda mideynaya mar walba ay ka midaysnaadaan. Waxyaalaha kale ee yaryar lagu kala duwan yahayna maalin baa laga laysugu imaan doonaa, iyagana laga heshiin doonaa, dabasha qiimaha leh. Laakiin maanta maalin kale tago maaha. Hanqaltaaga dalka Kenya kasoo baxaya, hadalada kasoo baxaya dadka khubrada ah ee dalkaasi Kenya, waxyaalaha ay ku hadlayaan baraha bulshada soo dhigayaan qaarkood, sida yacni ay u sheegayaan dadka waxbartay ee dalkoodaas ay u leeyihiin in Soomaaliya inay nabad kusoo noqoto, oo Soomaaliya inay dowlad ka dhalato, Soomaaliya inay yacni inaysan dan ugu jirin Kenya dowlad 100% Muslin ah oo dadkeedii wax barteen oo runtii diaspora ama qurbajoog xoogan leh, inaynu ka hortagno hadda weeye in ay baddaas intaa leeg iyo qaniimada intaa leeg iyo dalka dihin iyo dhalinyarada aada ugu badan dalka inaysan afkaynu ugu qaadan oo Kenya jiritaankeeda aysan khatar gelinin ay waxyaalaha kasoo burqanaya ay taasu tahay. Inagoo mar walba jecel in runtii ay dadka dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya ay ku wada noolaan nabad, oo dalkeena iyo Kenya dalka dariska nahna ay nabad ku wada noolaadaan, haddana runtii mar walba haddana Kenya xaquma laha in ay dhibaato xoogan oo noocaas dalkeena ku samayso. Balse waxaan runtii aan markaasi tabayaa dadka Soomaalida ah ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ku dhaqnaa ee aada barnaamijka uga soo qeyb qaadan jiray oo maalmahan aamusan. Malaha dadku waxay is dhaheen arma sharciga kitamalushaha arma layd kala noqdaa haddii aad arrintan ka hadashaan. Laakiin arrintan inaad ka hadashaan, si caadi uga hadashaan, sida dadka Kenyaanka ee baraha bulshada uga hadlaya, oo sida aragtiinu ay tahay xataa dhexdhexaadnimo iyo sida cidda khaldan inaad sheegtaan, wax ceebana ma laha. Cid markaasi xogtiina Horufadhi Mediana xogtiina inay cid kale la wadaagto waa ka mamnuuc. Waxay ka mid tahay yani waxyaalaha mamnuuca ka Horufadhi Media policyga iyaga. Waa ka mamnuuc inaan qof macluumaadkiisa qof kale la wadaagno ama cid ama third party ama qolo saddexaad inaanu la gacan gelino. Taas waa naga mamnuuc. Dabasha qiimaha leh, halkaad kala socotaan Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Philippines ayaa waxaa lagu soo afjaray colaad tobanaan sannadood u dhexaysay Muslimiinta iyo weliba dowladda dhexe ee dalkaasi, kadib markii falaagada halkaasi ka dagaalamaysay ee doonayay in ay goostaan gobol kamida gobollo kamid a dalkaasi Philippines ay ugu dambeyntii loo ogolaaday ismaamul hoosaad, iyada oo ninkii ugu kakanaa, isla markaana loo maleynayo inuu ahaa ninkii ugu dhigdaadinta badnaa ee hogaaminayay jabhadda la yirahdo Moro Islamic Liberation Front, Muraad Ibrahimi, loo magacaabay inuu madaxweynaha gobolkaas gobol shan gobol uu noqdo, iyada oo lagu daray 80 kale oo xubno isugu jira gudoomiyaal gobol yani iyo weliba waxaa loo yaqaano duqyaal iyo weliba sidoo kale wasiiro heer maamul goboleeda. Madaxweynaha dalkaasi Philippines, ninka la yirahdo Duterte, Rodrigo Duterte, ayaa waxa uu sheegay in inkastoo sanawaadkii ugu dambeeyey dhigdaadin xoogan ay soconaysay, isla markaana uu ahaa dhiigu mid shumaya oo qoloba qolada kale ugu tooqasay inay ka dilbadsatay ama ay ka badisay inta ay ka dileen, haatan waxaan diyaar u nahnay, buu yidhi, in qaranka Philippines laisugu yimaado oo dib loo dhiso, iyadoo arrimaha caqiidada lagu kala duwan yahay dib loo dhigtay ama la kala duway, ayuu yidhi, iyo weliba in la qaybsado maamulka. Waxa uu sheegay in shan gobol oo ka mid ah jabhadda dalkaasi Philippines la siinayo jabhadda la yidhaahdo Moro Islamic Liberation Front, hogaamiyahoodana Muraad Ibrahimi uu noqon doono ninka isagu hogaamiya. 12,000 oo askari oo hubaysan ayay jabhaddu leedahay, waxayna qaaday dagaalo gorile ah oo ku dhufa ka dhaqaaqa, kuwaasoo ay ku dhinteen dad gaadhaya labada dhinacba 150,000 oo ruux, waxayna ay kasabtay in gobollo badan oo dhulkaas ay noqdaan kuma labadegaana, iyada oo ay arrintaasi ay noqotay dhigmeer. Hadeerta wuxuu yihi kadib.
Kadib markii aanu in muddo istoogananay, islamarkaana aan guusha u arkanay inuu midba midka kale uu dilo, kadib marka aynu ku farxanay, islamarkaana lagu dul ciyaaraya, ayuu yidhi, dhimashada iyo wuxuu yidhi meydka dhinacyada. Hadeerto sanadahaas qalalaasaha kadib waxaanu diyaar u nahnay inaynu dalka nabadeenno, ayuu yidhi Duterte. Dhanka kalena, afhayeenka kooxdaasi ama jabhadaasi awoodda badan ee dalka Philippines, Von Alxaq, oo la hadlay wakaalada City Press, ayaa waxa uu sheegay in ay heleen wuxuu ugu yeedhay wixii ay u dagaalamayeen, taasoo ah, ayuu yidhi, in rajadii dadka ay soo celiyeen, isla markaana xuquuqdii dadka goboladaasi ku dhaqan la siiyey. Wuxuu sheegay in sidoo kale maanta ay magaalada Manila ee xarunta dalkaasi Philippines ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi, hogaamiyaashii loogu doondoonista badnaa ee uu ka mid yahay Cabdalla Makabar iyo weliba xubno kale oo uu ka mid yahay ninka la yihahdo Albrafo oo caan ku ahaa, kaasoo la sheegay in 41da gobol ee dalkaasi ka kooban yahay dhammaantiisa waradiisu ay ooli jireen si loo soo qabto. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay u muuqataa in ay dowladda dalkaasi ku doonayso inay ku dhinto culayska ay ka haysata kooxda kale iyadana la yidhahdo Abu Sayyaf, oo iyaguna si xoogan gobolka koonfurta uga dagaalamaya dalkaasi Philippines. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey wacaalihii dhinaca dunida, gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Turkiga ayaa waxaa markii ugu horeysay lagu soo bandhigay mid ka mid ah dhacdooyinkii waaweynaa ee dagaalkii koobaad ee adduunka dhacay, kadib markii ciidamadii dowladdii islaamiga ahayd ee Cuthmaaniyiintu ay dagaal culus la galeen gumaystayaashii iyo weliba dalalkii duulaanka ahaa, iyadoo lasoo bandhigay markabkii ka mid ahaa maraakiibtii ugu waaweynaa ee dagaalka ee dunida ay dowladda ciidankii Cuthmaaniyiintu ay markaasi quusiyeen ama ay badda geliyeen ee loo jiray HMS Majestic. Markabkan oo loola jiray HMS Majestic ayaa waxaa ciidamadii badda ee boqortooyada dalkaasi Britain ay doonayeen in ay weerar culus oo ay kusoo qaadeen xeebta la yidhahdo Gallipoli ee waqooyi galbeed ee dalka Turkiga, gobolka Çanakkale, ay ahayd mid ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan magaalada, ama iskuday ka mid ahaa mid ay ku doonayeen in magaalada Istanbul lagu qabsado dagaalkii ee koowaad ee dunida, kolkaas oo dagaalku uu ahaa mid markaasi aada u daran. Ciidamadii Cusmaaniyiinta ee ayagu difaaciyay magaaladaasi la yidhaahdo Istanbul ayaa halkaasi ku hilbadiriray, waxaana uu ka mid yahay dhacdooyinka ugu waaweyn ee dunida aan la ilaawin dagaalkii loo jiray Gallipoli ee gobolka Çanakkale ee ku yaala waqooyi galbeed dalkaasi ee Turkiga. Ciidanka ayaa waxaa qorshahoodu uu ahaa, waa ciidankii dowladda dalkaasi Britain iyo xulufadeedii Faransiiska, iyada oo ay caawimaada ka helayeen Ruushka, ayaa wuxuu ahaa in ciidan gaar ah oo ay soo saareen markabkaasi loo jiray HM Majestic, oo markii dambena loo bixiyey Majestic Battleship ama dagaalkii Majestic, markabkii la odhan jiray, ayaa waxaa saarnaa cutub ka mida ciidamadii dalkaasi ee Britain iyo Faransiiska iyo xulufadii Faransiiska, waxaana qorshahoodu ahaa inay bartanka ku dhuftaan difaaca ciidamada Cusmaaniyiinta ee kaga jiray markaasi difaaca kaga jiray halka loo yaqaano ama suuryada loo yaqaano Dardanelles. Waxayna ahayd markaasi qorshe markaasi khubrada militariga ee dalka dalalkaasi gumaystaha ee Britain iyo Faransiiska ay ku doonayeen inay halkaasi ku kala gooyaan, islamarkaana ay si sahlan ugu tallaabaan magaalada Istanbul, islamarkaana ay u jaraan, ayaa la yidhi, oo markaasi ay u kala gooyaan difaaca, islamarkaana ay u xaqiijiyaan in isku socodka Ruushka oo markaasi cilaaqaad la ahaa oo ahaa xulufadoodii saddexaad iyo iyagu aysan kala go-in, oo halkaasi uu ka dhaco markaasi isku furnaan xoogan oo marinkaasi la baneeyo. Hase yeeshee, ciidamada Cusmaaniyiinta ayaa la sheegay in warwareyn xoogan iyo damuuniniye ama waxaa loo yaqaano diirad ay ku ogaadeen, iyagoo qorshahaas mid ka duwan sameeyey. Bishii December sanadkii 1915-kii ayaa ciidamadu waxa ay iyaguna sameeyeen qorshe ay markaasi ay halkaasi ku burburinayeen dagaalka halkaasi ka dhacay ama dagaalka loo yaqaano Gallipoli Campaign loo yaqaanay ama ololihii Gallipoli, ayaa waxa uu ahaa kii ay dowladda dalkaasi Turkigu ay ku badbaaday, ayada oo ay sameeyeen ciidamadeedii dagaal nafti huranimo ah. 46,000 oo ciidamadii ka socday dalalka huwanta ayaa halkaasi ku dhintay, halka 65,000 oo askari oo ciidankii Turkiyiinta ee Cusmaaniyiinta ka harsanaa oo difaacay magaalada Istanbul ay halkaasi ku dhinteen. Ayaa dhammaan ciidanka halkaasi kaga geeriyooday waxaaba lagama soo qaado, maadaama ay gaadheen ujeedka ay lahaayeen oo ahayd inay Istanbul aysan cagaha dhigin dalalkii qarbigu, islamarkaana ay ka huleeleen ayagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya. Waxaana loo yaqaanaa shuhadadii Markaasi halka loo yaqaano Gallipoli. Haatan waxa ay dowladda dalkaasi Turkigu ay soo bandhigtay markabkii iyo haraadigii ay halkaasi ku quusisay, islamarkaana waxaa loo fasaxay dadka dalxiisayaasha ahi inay haatan fiirfiirsadaan, islamarkaana ay ku baashaalaan ama ay daawadaan haraadigii markabkaas oo dhowaan lasoo saaray. Gudoomiyaha gobolka Canonical ayaa waxa uu sheegay in arrintan aysan ahayn tookhid, balse ay tahay taariikh. Dhanka kalena, gudoomiyaha loo yaqaano gudoomiyaha guddiga la yidhaahdo guddiga taariikhiga ama ilaalinta taariikhda eriyada taariikhda ah ee Gallipoli oo la yidhahdo Ismaaciil Kastadamir ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in ay tani noqon doonto, ayuu yidhi, mid kale oo soo jiidasho u leh, isla markaana xasuusin dhinaca qalbi toosinta u ah ciidamada lagu faana, buu yidhi, ee ka nool, wuxuu yidhi, dhashii Cusmaaniyiinta, isagoo sheegay in ay taasi mar kale dirayso, ayuu yidhi, taariikhda ay leeyihiin Turkidu oo ah inaan weligood dagaalka foolkafoolo looga adkaan. Halkaad nagala socotaan oo wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan ee dowladda dalkaasi Russiana waxay ku eedeysay Maraykanku in uu iyo gaashaanbuurta NATO inay bilaabeen hubayn ay hubeynayaan mucaaradka dalka Venezuela, ayagoo sheegay in dowladda dalkaasi ay daabulayso dowladda Maraykanka ciidamo iyo qalab military oo ay isticmaalaan dowladda Ukraine oo la doonayo, ayay yidhahdeen, in dalkaasi dagaal sokeeya uu ka qarxo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Maria Zakharova, ayaa waxa ay sheegtay in qalab iyo mashiino iyo qoryo darandoori u dhaca, gantaalaha gacanta laga garabka laga tuuro iyo, waxay tiri, bumbooyinka gacmaha laga tuuro iyo qalabka difaaca cirka iyo weliba artillery culculus ay ku daabilayso dowladda dalkaasi Maraykanku halkaasi, iyadoo oo Ukraine magaceeda uu ku socdo, ayaa la yidhi. Waxaana la sheegay in diyaarado Ukraine laga leeyahay oo kuwa cargoga ah oo loo yaqaano Antonov cargo planes airplanes ay ku yihiin kuwa daabulaya, siday sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia. Waxay ka digtay in dowladda dalkaasi Ruushku ay sameynayso waxay ugu yeedhay tallaabo ka hortegid ah oo badbaadin ah dalkaasi. Waxaana arrintan ay daba socotaa iyada oo qalalaase xoogan uu ka dhacay mudaharaado halka loo yaqaano xuduudda dalkaasi uu la wadaaga dalka Brazil, waa dalka Venezuela, iyadoo oo ay maanta dhoolatus iyo xaflado laba ah ay ka kala dhacayeen labadaasi dal, labada xuduud lale, waa dalka Colombia iyo dalka Brazil, oo iyagu labaduba ka jira dowladda Maduro, isla markaana la jira dowladda ninka dhalinyarada la yiraahdo Juan Guaido. Waxaana haatan ay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in laba ruux halkaasi ku dhinteen kadib markii ciidanku ay rasaas huuyeen koox doonaysay in ay joojiyaan ama ka joojiyaan ciidanka militariga ee dalkaasi Venezuela inay xuduudda xidhaan. Labada xuduud ayaa horay ay dowladda dalkaasi ku dhawaaqday Venezuela inay si rasmiya ay u xidhay ama ay gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay. Maraykanka ayaase isku dayay inuu halkaasi deeq gaarsiiyo. Ninka dhalinyarada ee Guaido ayaa waxa uu sheegay inuu haatan iyo wixii ka dambeeya uu dalban karo ciidamo Amerikaana oo howlgal military ka sameeya halkaasi. Dalalka Latin America ayaa qaarkood ku kala qaybsan. Hay-adda xuquuq insaanka ee loo yaqaano Spanish ayaa sheegtay in labada ruux, waa hay-adda la yidhahda Cape Cape, ayaa waxa ay sheegtay in labada ruux halka ku geeriyooday ay ahaayeen nin iyo haweeneys qaba. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ha moogaanina, daawadaya.